Hooyo magan ilaa mar kastaba ahow, maamoy dhib ah ila soo.
Baddan kaaga dhigi lahaa haddan karabiyo macaan, waxaan kaaga tolay biladu macdanta buuraha ku quban.
Naagaan aqaanay oo Faadumo Xaaji la dhihi jiray baad arkaysaa iyadoo social media ku maraysa Fatmina baby. Abayaba ani ad waa iska.
Lama dhaansado lamana dhadhami digitaydana looga uruma.
Noloshana waa sidaas. Maanta haddaad qof isku programsid, isku programin, qof kasta haddaa ka hartina go'aansadan, waa ka hari kartaa easy, sababtoo ah
Ilaahay yaqaan ninkan maxaa laga siiyaa? Yaa gabdhaha daba dhigay boqoradda isteelka iyo odaygeeda? Laa ilaaha illa, waa cabanayaan. War dadka daaye, war miyada islaama? Hooye qaali ayay u tagtay, sharaf iyo karaamo. Laki Xaaji Wacays, farxad waxaa ka muuqata wejigeeda laga dheehan karo tii ugu qaalisanayd. Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahow annagana noo nabadgey marka yaga. Bismillah, salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe. Waay marka koowaad Allaan u mahad celinayna, mahad ka mugi miisaan dunida dhammaanteed. Salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaamin. Waqti salaa hadday kuu tahay soo tuko, channelka subscribe naga saar, like-na saar. Intaa kadib muuqaalo kala duwan oo yaab leh baan inoo hayaa. Marka koowaad dadkii waa la dhibay qaati bilaabtay, bal ninkaanaan ku bilaabaynaa, muxuu rabaa?
Naagaan aqaanay oo Faadumo Xaaji la dhihi jiray baad arkaysaa iyadoo social media ku maraysa Fatmina baby.
Hey.
Ani ad waa iska sheeda ciyaalka xaafadda waagi Faaduma lagu dhihi jiray, Faaduma dheer lagu dhihi jiray xataa waagaasi. Maxaad ka wadaa? Waa ku aqaanaa, wejigaagaan aqaanaa. Maya, hadda waxaa la dhahaa Fatmina. Weliba xataa karitaanka ku yar.
Ma runtiisa mise waa beentiis? Horta inta magaca bedelatay way istaqaanaa. Social media dad badan oo caana wax aan magacooda bedelan. Fartun Balbalaarkan arkay aniga. Dadka intooda kale waxay u badan yihiin inay magaca wuxuun maarag. Fartun Balbalaar kolba dee waa nanays raacday wey, taas naynaas wey ku dhacday, dhib male. Laakiin inta kale wuxuun baa raaca, wuxuun baa raaca. Laakiin dad badan baa jira oo aan magacooda bedelin oo baraha bulshada caanka ah. Dadna waa bedeleen, marka dadkaasay ku socotaa.
Naagaan aqaanay oo Faadumo Xaaji la dhihi jiray baad arkaysaa iyadoo social media ku maraysa Fatmina baby. Ani ad waa iska sheeda ciyaalka xaafadda waagi Faaduma lagu dhihi jiray, Faaduma dheer lagu dhihi jiray xataa waagaasi. Maxaad ka wadaa? Waa ku aqaanaa, wejigaagaan aqaanaa. Maya, hadda waxaa la dhahaa Fatmina. Weliba xataa karitaanka ku yar.
Waxaa la yaabay horta waa iga qoslisiiyaa ninkan, wallahi waa ku qoslaa, funny weeye. Laakiin xiirane waxaan la yaabay ninkaasoo nin maagaya ma arag aniga. Gabdhaha uunbuu karbaashaa. Gabar gabar buu hilfaha u laabayaa, ma dayn karo gabdhaha. Macnaha waxaan u malaynaya asbuucii miyaa, hal mar miyaa, ma laba, ma garanayo. Kolba asbuucii kolba wuxuunbuu soo galaa, ama labadii asbuuc ma aqaan, kolba asbuuc asbuucle ama laba asbuucle ama saddex asbuuc ha ahaatee wuxuunbuu soo galaa. Si fiican uma ogi, laakiin mar walba uu soo galo wax kale kama sheekeeyo. Gabdhaha ayuu hilfaha u laabaa, hilfaha ayuu u laabaa. Haye.
Noloshana waa sidaas. Maanta haddaad qof isku programsid, isku programin, qof kasta haddaa ka hartina go'aansadan, waa ka hari kartaa easy, sababtoo ah aduu keligaa lagu dhalay walaa qofna kulama uusan dhalin. Noloshaana ayadu kugu dhedhegan laguma dhalin. Marka adoo sida hooyada aabaa ku dhaleen baa lagu dhalay. Waxaas ku programsid waa noloshana waa sida maxaa la dhahay saacad isku bedesho wax walba isku bedelaa. Waana mahadsantihiin.
Sihaam iyo Sumaye Qurux miyaa mise anaa u maleeyey gabadhan? Soo Sihaam ma ahayn? Haa, dabcan saasaa u malaynayaa. Waa iyadii laale iyo markii ay Mayk marsadaanba iga qaldamaan. Markay caadiga ahayd waa garanayay, laakiin waa ayla eg tahay hadda. Wayadii wayadii weye, qof kale maaha. Waa yahay, gabadhaa ninkaa waa lagu xuuxiyaa. Hadda waa lasoo hoos dhigay, sheekii haysay wiilkaa way isu shukaansan jireen. Maalin walba waa idinkala taliyaa, mana daysaan. Gabdhow, wiilasha caankaa iska daaye, wiilasha caanka ahowna gabdhaha caankaa iska daaye, sababtoo ah haddaa isshukansataanna, markaa isguursataan, il dheer baa laydin yeelanayaa, waa laydin daba dhigan doonaa, suuqaa ka qadayn ku waayi doontaan. Waxaan arkaya gabar tiri meelaha caadiga ah, maxay magacay sheegaysa, kolba dadka danyartaa meelahay ka qadeeyaan, maqaaxyaha luuqyada ku yaalla, ma aragtay, oo soo huluulada la yidhaahdo, adoo iska huluulanaya inta gashid aa ka qadaynaysid moogta, bay gabdhaha arkay meesha iyaguna ku jiray oo qadaynaya, say baay waa heblaaye oo halkan ma soo gashaa, waxaan moodayn meelaha VIP macnaha gabadhii wey. Dadkii waxaa loo arkaa qofkii caanka ahaa wax kalaa loo arkaa. Sidaa daraaddeed toosh gaara idin saaran. Marka waxaa fiican gabadhu inay wiil guursato, wiilka ay guursanayso social media ka ilaaliso hadday iyadoo caan tahay. Hadduu isagu caan yahayna inuu ka waardiyeeyo, ka ilaaliyo. Haddii kale saasaa laydiin daba dhiganaya. Balday hadda labadan dhallinyarada ah qaati bilaahi bay taagan yihiin. Haye haye, heestaa maxay isu soo saareen? Ma garan kartaa waxay isu soo saareen? Heestaa wax kale isuma soo saareen. Cadowgu kolba sidaa iyo sidaa laamaha ha jiro, derbiyada ha jiro, anigu ma aqaane, kolba uun cadow jabin baa la yidhaahdaa. Markana waa kan.
Badan kaaga dhigi lahaa.
Baddaan kaaga dhigi lahaa.
Haddaan karo biyo macaan.
Haddaan karo biyo macaan.
Waxaan kaaga tolay biladu macdanta buuraha ku quban. U baaday haddaad tiraa naftaan ku bixi lahaa uniyo labadayda wiil ayaan ku baanan lahaa.
Bu'diyo labadayda wiil. Maasha Allah.
U baaday haddaad tiraa naftaan ku bixi lahaa budiyo labadayda wiil ayaan ku baanan lahaa.
Bu'da iyo labadayda wil. Maasha Allah, farxad ku noolaada. Bu'da iyo labadayda wil, indhaha wilkooda, wil, labadayda wiil lagama wado, labadayda wil, bu'da iyo labadayda wil. Heestii maxay ahayd? Heestii maxay? Hees baa jirtay iyaduna ay ku jirtee: hadduu beer ku qaybsamo barban hadii ku siin lahaa, cunahayga bidixdana waan ku bedeli lahaa, kagana waan la bixi lahaa. Waxaa jirtay indhahayga baalkiyo budoodan ku dhigi lahaa. Haa, waka bu'daasaan xusuustay, ma ogtahay? Bu'diyo labadayda wiil, indhahayga baalkiyo budoodan ku dhigi lahaa. Cajaa'ib. Maanta heesaha jirana waxa weeye wax kale iska noqdeen qaarkood weye, qaarkood tanba waa tan budiyo labadayda wiil. Halkan bal waxaynu u gudbaynaa qoftii la oran jiray Laki Xaaji Wacays. Labadaa caruura waxaan horta leeyahay intaanan Laki ka gudbin oo labadaa caruura ka leexda. Dad badan baa jiro oo haddaa ka hadlaysaan wanaag uga hadla, wanaag uga hadla. Hadda waxaan dareemayaa heestaas dan bay leedahay, dan dad baa juqjuqayn kala daalay intii uu xaggaas wiilku uu howlaha kasoo dhamaysanayeyna waa la faganayay, ma garanaysa? Marka ka leexda, ka leexda dhalinyarada isjecel la daaya, daaya. Halkan Sumaya Qurxiyo waa laysku xuuxinayaa wiilkii bahalkii harigle harigle caadiya weeye meel walba, ma garanaysa? Laki Xaaji Wacays.
Hooyo magan ilaa mar kastaba ahow. Maamoy dhib ah iga soo martee.
Maamay dhibba, maamoy dhibba, dhib aa iga soo martay. Heestii waxaa laga dhigay si kale, maamoy dhibbaad iga soo martay, soo maahayn?
Maamooy dhib ah iga soo martay, maasha Allah. Ilaahay waxaan ka rajaynaya or igu duceeye insha Allah biidni illaahi albaari inaa anna u tago hooyaday. Hahay, sidaasoo kale farxad, farxad iyo sharaf. Dahab bay u xiraysaa, maasha Allah, maasha Allah. Dahab bay u xiraysaa, dhigo u xirnaa bay ka furaysaa, kuwo kaley u xiraysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyo macaan baa ku korqoran, sujuud bay ka dhunkatay, maasha Allah. Fargash iyo dahab iyo adduunya u xiraysaa. Maalin dhawe taasoo kale walaashay iga weyn baa u tagtay oo kasoo ducaysatay. Taydii baa dhiman insha Allah. Raalli ahaada, waa baxay, waa baxay, raalli ahaada. Anaa waxaan dhex muquurtay mawjado kale. Mayay subaxo meel ku horiyo mareer wixii waan ku moode, macnaha mawjad xoolaan dhex muquurto. Waayahay, Laki Xaaji Wacays oo Boosaaso inta ka degtay si sharaf leh oo qurux badan oo maasha Allah ah loogu soo dhaweeyey, kadibna hooyadeeda inta u tagtay dahab iyo adduunye u xirxiraysa. Ilaahay galladiis weeye, waa farxad. Hadda ka hor hees bay waxay u qaaday gabadheeda, garanaysaa maama halkaa joogta Boosaaso. Boosaaso lagama ogola heesaha inta badan. Reer Boosaasoodku moogtahay ruwaayadaha iyo sooma arag, ruwaayada lagama dhigo. Reer Puntland madaxtooyada keliya lagu dhigo. Puntland heesaha lagama jecla, sidaa daraaddeed madaxtooyada iyo meelahaasaa baan ka ogolnahay, inta kale lama ogola. Waa yahay, marka hadda ka hor gabadheeda heesu qaaday, waa tii ku ooyeysay oo siday u jeceshahay. Jacaylka iyadu u qabto iyada waa loo qabaa, ogow. Waa kan bilcaks hadday tagtay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulante.